Kani waa gobolka Sool. Waxa uu ka mid yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof. Waxa uu ku yaallaa cirifka bari ee khariirada Somaliland. Gobolka ayaa ah gobol muhiimad gaara u leh xukuumadda Somaliland. Waxa uu caanku ku yahay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay halganka taariikhda Daraawiishta, suugaanta iyo difaaca diinta. Warbixintan soo socota waxaanu ku eegi doonaa waxyaabihii saddexdii sane ee lasoo dhaafay u qabsoomay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Lascaanoo damal jannoy, dad bada leedahay ku jecel, degmaa tahay qiimo badan, dalbaa tahay ruux mardaga uso daltabyoonayo.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee Somaliland, islamarkaana ahaa gobernatooraha degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool, ayaa shacabka gobolka Sool waxay ku ammaaneen waxyaabo badan muddadii uu joogay xafiiska inuu ka qabtay gobolka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa 31-dii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii usoo magacaabay xilka guddoominimo ee gobolka, iyadoo gobolka Sool xilligaas ay ka jireen caqabado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen colaado, dagaalla qabaa'ileedyo ba'an, amni xumo, dhibaatooyin ganacsi, iyadoo ay sidoo kale istaageen mashaariic badan oo gobolka in laga fuliyo ay suuroobi weyday. Master Cabdiqani Jiidhe ayaa magacaabistiisii kadib si dardar leh ku bilaabay xal u helidda dhibaatooyin badan. Shaqooyinka uu xoogga saaray muddadii saddexda sano ahayd waxaa ka mid ahaa amniga gobolka, xallinta khilaafaadkii ugu waaweynaa ee ka taagnaa dhinaca qabaa'ilka, iyadoo lagu xasuusto doorkii weynaa ee uu ka qaatay xasilintii colaaddii qabaa'il beeleedka koonfurta gobolka Sool, iyo weliba sidoo kale nabaddii Adhi Caddeeye ee beelaha Fiqishinne iyo weliba Cilmi Naaleeye, tii beelaha Siyaad Maxamuud ee Dhabardaloolna loo fadhiyo hadda gogasheedii. Maamul daadejinta gobolka, hirgelinta mashaariic badan oo dhinaca horumarka sida biyaha, waxbarashada, ganacsiga, dhismaha waddooyinka oo ay ka mid yihiin waddada Kalabayr ee uu isagu fikradeeda lahaa, waddada Kabaalka Xargaga ee galbeedka Laaska oo ay dowladdu bixisay. Dhanka shaqaalaysiinta, sidoo kale shaqaalaysiintii ugu badnayd oo gaaraysa 390 payroll system, degista hay-adaha sida hay-adda MSF oo qaadatay shaqaale ka badan 150 ruux, iyo xasilinta amniga magaalada Laascaanood.
Anigu dix jannoy halkaa dalkoo idil ugu jecelaa, dahabka Yurub lagu hayiyo, adaa doolar doolar, adaa doolar qiimo dheer.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u wareejiyey gobolka Gabiley, ayaa ka helay wada shaqayn buuxda bulshada gobolka Sool, isagoo noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2007 oo ay Somaliland gacan ku-haynta gobolka Sool la wareegtay. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi ka helaaday cabashooyinkii tirada badnaa ee laga soo gudbin jiray hannaanka maamul ee gobolka. Guddoomiye Cabdiqani Maxamuud Jiidhe muddadii uu joogay xafiiska waxa uu ku caanbaxay waay arag dadka isku wada, mas-uul iyo muxaafid iyo mucaaradna ay u arkaan in bulshada isku wadi kara, islamarkaana ah qof bulshaawi ah oo weliba laga helayo xafiiskiisa shaqada. Waxa uu sidoo kale saaxiib dhow la ahaa dhallinyarada iyo bulshada intooda jilicsan. Waxa uu si shakhsiya uga qayb qaadan jiray howlaha samafalka ee bulshada. Haddaba mar bulshada gobolka Sool la weydiiyey siday u arkeen muddadii uu joogay guddoomiyaha gobolka Sool, ayay aragtidooda ka dhiibteen, iyagoo isku raacay inuu ahaa qof ay tebi doonaan wanaagna ku suntana. Dhinaca kale, guddoomiyaha Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada gobolka Sool muddadii uu la shaqaynayay. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu mahad ballaaran u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi, waxaana uu sheegay in dadka gobolka Sool ay yihiin dad u diyaara dowladnimo iyo horumar. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay qaar ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay intii uu xafiiska joogay ee dhinaca mashaariicda. Waxa uu fuliyey guddoomiyuhu mashaariic badan oo kala duwan, isagoo xarigga ka jaray in ka badan 30 mashruuc oo waaweyn oo isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhismayaasha xarumo dowladood.
Waddooyin ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Goloyedhey iyo wixii la mid ah. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku guulaystay inuu gobolku noqdo mid xasiloon kadib markii gobolka laga daadguriyey dadkaan u dhalan ee ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, iyadoo uu gobolku maanta yahay gobollada ugu nabadda iyo horumarka wanaagsan guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland.
Runtii muddadii aan soo shaqaynaynay, Ilaahay maadii, 2018 kasoo bilaabata ilaa maanta 2021-ka dhammaadkiisa aan joogno, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii intaa waxaa noo qabsoomay wax fara badan oo mashaariic ah. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iisoo magacaabay barasab gobolka Sool, runtii gobolku meeshuu taagnaa iyo marxaladiisa waad dareemi karaysaan. Haddana meeshuu taagan waad dareemi karaysaan. Runtii wax haddii lasoo koobi karo maaha. Hadday noqoto caafimaadka, maanta meelaan MCH lahayni way ku yartahay deegaankeenna. Hay'ad MSF gashay cusbitaalka, dadweyne fara badan oo gobolka ka tirsan ayaa shaqo abuur ka helay. Cusbitaalkeenuna wuxuu marayaa cusbitaalada ugu fiican cusbitaalada. Mashiin runtii dhaliyo dabka oo solar system oo ay kaga maarmayaan kii lacagta ayaa loo sameeyey. Maanta waad ogtihiin oo tuulo, waxaan leeyahay degmo gobolka Sool ka tirsan oo aan ambulance lahayn ma jiro iyo cusbitaalka weynba. Runtii caafimaadka waxa laga qabtay wax lasoo koobi kara maaha, maadaama degmooyinka o dhan ambulansyadii la gaarsiiyey, MCH-adiina meel walba jiraan, cusbitaalkuna uu yahay cusbitaal runtii aada u horumarsan, adeegyo fara badanna bixiya. Caafimaadka, waxbarashada waad ogtihiin, degmo aan iskuul lahayn, iskuulo lahayn iyo tuulooyinkeeda ma jirto. Secondaryada si u shaqeeyaan. Xaafadaha Laascanood kuwa iskuullada la-aa dowladda dhistay, oo guriga hore gobolka ayaa iskuul laga dhisay, dhaqaale fiican ku baxay oo secondary ah, secondary school ah. Ilaa Sarmaayaa laga dhisay secondary school. Dugsiyada dhexe, hoose dhexe iyagu hadalba ma leh, lamana soo koobi karo. Dhinaca runtii biyaha, dhowr iyo toban ceelbiyood iyo dhaamo fara badan ayaa deegaankeena laga qoday. Ilaa Goljana kasoo bilow, Shululux, maxaa la yidhaahdayey, ilaa iyo Tuulo Samakaab, Waxarakacida, Dhumay, Xidhxidh, Qoriley. Runtii lama soo koobi karo. Riiga kuwaas qeybaha kamida ay yihiin ayaa iyagana deegaankeena runtii laga qoday, oo iyo dhaamo fara badan oo meel fiican maraya. Warshadii biyaha oo dowladdu BB ah, mashruuc BB ah, public private partner, ayaa laga sameeyey, oo runtii dad ganacsata ay samaysteen, dowladduna ay runtii kala qayb qaadatay hirgelinteeda iyo sharciyeynteeda iyo nidaamkeeda. Dhinaca amniga, runtii aada ogtihiin amniga in baahi badan loo qabo. Dee dowladda Muuse Biixi waxay dhistay Laascaan saddex saldhig ba u dhistay. Tuulooyinka Dharkan oo kale saldhig baa laga dhisay. Meesha la yidhaahdo gobolka Sool caasimadiisa xarun weyn oo birmadku leeyihiin baa laga sameeyey. Gaadiid fara badan oo dhowr iyo 20 gaaraya oo weliba nooca tayada lah ee maanta gobolka la keenay, aad iyo aadna runtii dee uga howlgala amnigan wuxuu ka qabtay. Immigrationka aad ogtihiin suu u shaqeeyo iyo activitygiisa.
Lama qiyaasi karo runtii waxa la qabtay, waa wax weyn, Ilaahay baana mahadda iskale. Mashruucii shaqo qaran oo runtii isaguna dad badan ku shaqaaloobay, oo waxaad ogtihiin dad ka badan 700 qof inay shaqaaloobeen deegaankeenna saddexdaa sano iyo dheeraadka aan joognay, alxamdulilah, oo maanta qaarkood madax yihiin, isuduwayaal yihiin, badankooduna ay darajada E haystaan intooda badan 70%. Dee wax hore u jiray maaha. Dowladda Kulmiye ee Muuse Biixi hogaamiyo intii ay joogtay gobolka Sool iftiin ifaya shamac ayuu la kulmay. Runtii maantana waad aragtaa nabadgelyadiisa iyo halka uu marayo, quruxdiisa iyo wanaagiisa. Waxaad ogtihiin in master plan la sameeyey, master plankii la sameeyey, xaruntii ciidanka dadamiska in la dhisay, runtii godkii qashinka oo dowladdu lacagtiisa bixisay in la sameeyey, jaamacaddii Nugaal iyadana inay iminka socoto nus milyan doolar ku baxayo. De waxaasoo dhan runtii waa wax runtii heer sare ah la wadana qabtay oo practical oo la taaban. Gaari 700 gaadhaysan cashuur loo sameeyey, maantana aanu jirin gaari la socon dhex marayo oon cashuurnayn, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo runtii, oo maanta aynu kaga baxnay kagana raysanay taa mashruucii tombolinka ee weynaa aada ogeydeen. Dee mashaariicda runtii tirada badan ee aan halka kusoo koobi karin ayay xukuumadda Somaliland qabatay. Nabadeynta runtii waxyaabaha laga qabtay wax kamid ah beelihii Qayaadiyo Bahra Same markii ay kusoo lagu heshiiskii kusoo saxiixeen meesha la yidhaha Jigjiga, waxay isla yimaadeen gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda fulinteedii waxaa fuliyey annaga intii aan joognay, duugtiina annaga kala siinay, furkii qoryihii iska furteen u kala celinay, u kala qaadnay, runtii magaalooyinkiina isugu celinay, ciidamadii labada reer isdilayana ka kaxaynay oo mid walba meel ku xidhnay oo geynay, kuna ilaalino in aanay fidna dambe geysan. Marka runtii dee waxqabadkaas xukuumadda Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo, ayaa gobol ka samaysay intii aan joogay. Runtii waxaan soo koobi karana ma waxqabadku waa mashaariic aada u tiro badan, iyadoo qoraal ah runtii oo buuga aad arki doontaan insha Allah. Dee laba talaba tiir hor baa leeyahay insha Allah, saasay inoo ahaanaysaa wada shaqeyn wanaagsan iyo runtii isu soo noqod iyo wada joog wanaagsan. Deegaanku waa deegaankaygii, halka aan joogno in hore looga socdaan rabnaa, dibna in looga noqdo ma rabno. Dadweynaha gobolka Sool waxaan ka codsanaynaa inay dowladda la shaqeeyaan, maamulka cusub ee guddoomiyaha cusub madaxweynuhu soo magacaabana ay la shaqeeyaan, dantoodana ay gartaan, geedsara kuwaabkana iska daayaan, nabad aanaas la nuuga leh, nabadda iyo horumarka gobolka inay ka shaqeeyaan. Anaguna meelna idinkamaan aadin, idinkamana fogin, systemkii baanu joognaa, gobol kale un baanu runtii ka shaqeynaynaa oo isbedelka dowladnimada iyo macruufka oo anaad usoo dhaweynayo madaxweynuhu sameeyey ayaan mar walbana talada iyo tusaalahayga waa idinla joogaa. Markaa dad sharaf leh baa tihiin, dadka gobolka Sool waa dad sharaf leh, dad caqli badan, xigmaati, dad waaweyn baa ku jira, waxgarad baa ku jira, dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba. Muddadii aan wada joognay sidii wanaagsanida aad ila soo shaqayseenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya insha Allah. Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah, mayna kala tegin, mar walba waa wada joognaa, shaqadan halkaasaan kasii wadana insha Allah.